Soo dhawaada daawadayaal, wararka degdega ee naga soo gaaraya Jubbaland ayaa sheegaya in wasiirka amnigaha gudaha Cabdulaahi Fartaag uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto Jubbaland. Haddaba Jubbaland oo markaan naqanayso meel lagu qaban doono doorasho qof iyo cod ah, yaase ku qaban doono, yaase loogu qaban doonaa? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan rabaa inaan halkan kugula jawaabo. Qaybta hoose commentiska ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa daawada. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-ka, iyana waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 2000 oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibada cusub eenu soo subscribe garaynaya. Waa ku mahadsantihiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana markaasi ugu dambeyn waxa uu maanta markaasi gobolka Gedo uu shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku sugan kula hadlay, isagoona sheegay in deegaanada Jubbaland ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, iyagoona uu sheegay in markaasi dadka reer Jubbaland ay dooran doonaan madaxweynaha ay iyagu markaasi dadka kale ama shacbiyada kale ay dooranayaan inay markaasi qeyb ay kala noqdaan. Sidoo kale Fartaag ayaa sheegay in doorasho qof iyo coda dalka laga hirgelin doono sanada soo aadan, maadaama madaxweynaha xukuumadda waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi doonaya in doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyo gebi ahaan gudaha Soomaaliya, iyadoona doorashada la ogyahay hal sana ay ka harsan tahay ayaa qabanqaabada marka lasii bilaabaya si ay u qabsoomi lahayd doorasho qof iyo coda. Balse laakiin sheekadan ayaa noqon doonto mid khilaaf badan ay markaasi hareen doono kuwa mucaaradka iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee muxaafadka oo markaasi dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay taageersan yihiin. Fartaag ayaa sheegay in gobolada markaasi ama degmooyinka Jubbaland ay qayb ka noqon doonaan inay ka qayb qaataan doorasho qof codka ah ee la qaban doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in 8 gobol markaasi wax uu ku tilmaamay ayuu ku sheegay inay markaasi ka qayb geli doonaan, iyadoona markaasi 2 gobol ay noqon doonaan kuwa markaasi ka bixi doonaan, iyadoona qaybo ka mid ah Jubbaland ay kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Haddana waxaase markaasi aan la fahansaneen sababta markaasi lasku keeni doono in doorasho qof iyo coda ay markaasi ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, iyadoo qaybo ka mid ah weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, maadaama deegaano qaar aysan markaasi xur ahayn oo kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Taas ayaa markaasi boontiga ugu weyn ay hor istaagi doonto dowladda markaasi federaalka in ay doorasho qof iyo cod ay qabato. Sidoo kale Puntland oo maqano ah, Jubbaland oo markaasi Kismaayo iyo Afmadow iyo meelo ka mid aba ay markaasi ka maqan ayaase iyana markaasi la ogeen in ay qayb ka noqon doonaan. Weli xiisadda markaasi Jubbaland ka taagan ayaa ah in doorashada Axmed Madoobe oo isdoortay ay ka biyo diidan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ciidamo hor la geeyay gobolka Gedo. Maalmihii dambe halkaasi dagaal xoogan oo ku socday dadka iyo weliba sidoo kale ciidamada markaasi Soomaaliyeed ayuu markaasi ugu tilmaamay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya in ay markaasi iska xajiyaan, iyagana ay yihiin dadka loo baahan yahay inay ka qayb qaataan doorashada qofkii codka, ayna markaasi amniga ay markaasi sugaan gobolka Gedo. Gedo miyay markaasi weliba sidoo kale qeybo ka mid ah Soomaaliya miyaa ka dhici karta doorasho qof iyo cod ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi qaban doonto, sida markaasi hordhaca hadda markaasi lasoo warinayo? Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaana sidaasi shacbiga markaasi reer markaasi Gedo iyo weliba sidoo kale Jubbaland ka soo jeedaba oo markaasi uu qudbay. Adig ahaan ma kula tahay daawade in doorasho qof iyo cod waqtigan la joogo Soomaaliya ka dhacdo? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid, sidoo kale YouTube-keygana aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.